Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, soo dhawaada meel kastoo dunida daafiyeenka joogta. Waa gabadhiini mar kale soo laabatay video cusub. Channelka meel sare ma gaarsiiseen, subscribe ma saarteen, like ma saarteen, ma sii share garayseen? Durbo yuuskaa laydinku bilaabay, iska dulqaata. Maanta iyo hawsheena iyo gabadhan waxay qabato mar kasto iyo nolosheeda caadiga ah ee dhabta waxba lagu darin. Digsiyaa soo qaatay, basalaa ku shubay, waxbaa soo jarjartay, basashiyaan saliiddii ku daray, way soo jagagacaysaa. Wax yar markay soo jagagacdo, waxaa ku darayaa meeshaan oo kale, maxaa la dhihi jiray, qada yaraa kasoo tuuran rabtanaa, gacanta gurtaa ku walaaqaya, haddana gacanta kale iska bedele. Iska dulqaata, subscribe saara, like badan ii saara. Yaayaa ku shubay, xabad basbaasaa ku daray, intaasaan isku soo shiilayaa, isku soo walaaqayaa, isku soo waxwaxaynayaa. Ma fahanteen? Meeshan waxaan soo qaatay mooyaa soo qaatay, waxaa iigu jirta, maxaa la dhihi jiray, toona iigu jirto. Waxaa ku darayaa kamsar caleen oo iyadana fridge-ka iigu jirta. Saasa u gashada aniga kamsar caleenta fridge-ka. Qubux qubux qubuxda ayadoo baraf leh kasoo baxsadaa, waa tuntaa, toonteedaa ku dartaa, waa tuntaa. Wakaas ma shiido, marmar waa shiidaa, waa iga halowdaa, ma aqa markaa shiido. Marka la shiido qeybta dhagaxa maa la geliyaa oo hilibka ila soo wadaaga mise qeybta kore? Ani qeybta kore la geliyaa, kadibna waa iga halowdaa, ma aqaan. Marka hadda saanaa bartay, saanaa iskaga geliyaa. Meesha digsiga yarka waa kana. Cuntada yartaa iska karsada, iska maalinlaha iska soo walaaqanaya, waa iska jaakad weynahe. Marka waxaa idin dhahay channelka meel sare ii gaarsiiya please, waa codsi, subscribe ii saara, ii like gareeya, asxaabtaada hal iyo laba iyo saddex igu share garee. Kadib waxaa soo qaatay mooyihii aa soo tuntuntay, digsigii hoosta idinka soo geliyay, waa walaaqay, qudaartii waa soo shiilantay, maxaa la jiray, kamsar caleentii iyo toontii hab ku siiyey. Ma fahanteen? Biyo yaraa kusoo dhadhaqay oo ku daray, wax laga tegaya ma laha. Haddana waa walaaqay. Kadib waxaa soo qaatay spice soo qaatay, qaada hafkeeda hab ku siiyey. Haddana waxaa soo qaatay maraq digaag maceeyaa soo qaatay, bahalkan la-aantiis abaar waayaa la dhahay, waa ku daray. Haddana yaa bahal cadcad, asagoo cadcadoo oo jiri jiray, ma aqaan waayada ma arkin. Wakaas meeshaas caani iyo waxbaa ii yaalo, nagu qaata. Qudaartii way soo shiilantay. Meeshaan koob bariisaa kusoo shubay, intaasaa heerka ka badanaa ku dhahay. Meesha dad badan ma joogo, intaasaa laga yaabaa inay barido. Waa soo dhaqay bariiskii, waa kusoo shubay, waa walaaqay, wax yaraa qaleeyay, qaadada mariyay. Wax yar markuu bariiska soo guduto, soo jigagac dhahay, daboolka u dhiib. Waa soo biyeeyay, meelahana muf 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 lee marmaraya. Hawsha adduunka, dhaxanta adduunka, biyo la'aanta adduunka meeshaan ka jirto. Fiidiyoyadii waa iska duubaa, taleefanka igaga jiraan, ma aqaan inaa soo geliyaay, ma ogi. Gabadhan kusoo canaanta channelka hadduu koro, maaragtay, wax lee qaban lahayd ma ahano. Kadib digsigii waa soo walaaqay, waxaa kusoo daray, maxaa la dhihi jiray, kaarood. Haddana dib uga soo daray kaaroodkii, waaba iloobay intaa qudaarta shiilaayay. Waa soo xoqay, waa kusoo daray bariiska, waa soo jagagac. Kadib bariiska markuu iisoo jagagacay, biyaha soo kululeeyay, baaquligaas iigu soo jiray aan ku shubtay. Intaa yarta bariiska aan kasoo tuuranayaa. Ilaa qof kastoo haysta u barakeeya, inta aysan risqi xalaala Allaha noo siyaadiyo baa idin leeyahay. Aan isku soo duceyno, aan isu support gareyno, siiba gabdhaha maaragta la support gareeyo. Waa idinkaas bariiska meeshaas uga tegay. Waxaa ku dhahay waa isagaas kasoo bislaanaya. Meeshaan wixii aan ku jarjaray waxaas iska marmariyay istaraashada caana meesha iska soo dhigtay, caagada juice ugu jira, qaadada koobkaasaa maxaa geliyay baaquligaas. Bariiskii wakaas isaga faraha ka qaada, meeshaas kusoo bislaana. Kadib isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Bariiskii aa soo bislaaday, saxan yaraa soo qaatay, meeshaan kusoo shubtay aa ku dhahay. Bariiskii saxan kusoo shubtay. Hadda igama qasna inta haddaa heshid, maaragta, alxamdulilah oo xalaala, maaragta, kaa badan abaayo. Gabdhaha oo channelada hoose sideeda ku jira meel dheer ha loo gaarsiiyo. Hilib baa banaan kusoo kariyey. Ani hilibka dhuxulaa ku kariyaa ama qoryo, siduu aad iigu bislaado. Maraana haysaninba maahane. Marka hilibkii kusoo darsaday, aa soo saartay, xabad moosaa soo diirtay, meeshaasaa kusoo ritay.
Marka waxaa waaye hadda feeraha ka garaacaya. Allaahuma baarik aa leenahay intii haysato, intii haysan risqi xalaalo oo fara badan Allaha siiyo. Aa ugu soo duceynaya. Please, waa idin baryaa, channelka ii subscribe gareeya, ii like gareeya, meel dheer ii gaarsiiya fadlan, waa codsi. Marka bariiska ka dhadhami waaye, ka dhadhami caruurta, iska dhadhami naftaada. Marka bariiska waxaa waaye anaa idinka dhadhamiyey, lagama sheekeyn karo, aad iyo aad u macaan yahay walaa, maasha Allah. Walaa waxaa karin kara ani bariisaa jira maahano. Bisinka hadda waa soo baxay bariiskayga. Markaa soo cunay meeshaan hadda hagaajiyo. Walaal, hawsha ma ku wareersantahay? Waxbaa hagaajina, wixii sidiisa haddana isku dhex yaalla, wax la hagaajina, wixii la meesha isku dhex yaalla. Ani waa wareeraa ku dhahay. Fadhigan horta meesha calalkii guriga yaalla dhanaa la iskugu keenaa. Ma aqaan, maanta dhan waa jafee, waa calalkii ka aruurine, ma aqaan, jaakadii la bixiyo, surwaalkii la bixiyo, wixii la bixiyo intaa la iskaga dhigaa, ma aqaano walaa. Ilaahay noo saqire. Meeshaana iska soo jajafe, meeshaana iska soo jajafe buskudkii, wixii jibsibsi, qashin qashinkii iyo boodhkii, wixii meesha saa uga soo tirtirayaa, waa kasoo bixinayaa. Kadib waa aada u jafaa. Markaa jaf haddana dhas aa jirto oo saayid dabaylihi aa bilowday aa ku dhahay. Marka barkimiya meesha ku celceliyey, waa iska jaakad weynaa, qabowga walaa bilaahi jiro lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Markiiba meesha ku celceliyey, waxaana qaaqaadaa dharkan wixii wasakha waa dharka wasakhdaa ku ridaya, ee wixii dhaqanna meesha loogu talagalay aa geynayaa. Aniga u aragtay waa fiirfiirinaya wixii dhaqnaa oo saa kale iska bixbixiyey. Ilmaha markay iskuulka aadaan meeshaan dharka ku tutuuraa. Marka wixii oo dhaqdhaqnaaya ka baxbaxsanaya, iska fiirfiirinaya inay nadiifinaya lagu noqon karo, wixii aan lagu noqon karinna bacda beeshinka qashinka daf aa ku siinayaa, ma fahanteen? Meeshaan waxaa la taaganahay filinaa daawanaya, isha ku xadaaye. Anigii Hindida wax baana kala haysta, ma aqaan, Ilaahay iga madoobeeyey balaayadee. Ayagana guriga ka shidan maanta oo dhan, maadaama guriga wayfa ku jirin, marka waa lagu qasbayay inuu la iska daadaawado. Marka waxaa waaye meeshaan ku quraacday, marka ilmihii baxayna weelka ka qaaday, meeshaana soo xaaqi rabaa, weelkii aa jikada iska geeyay. Marka wakaas, ma aqaan gabadhii waxa helay, waaba soo daahdayba, waa timaaday. Meeshaas marada soo qoostay, meeska iska titiray, shaay iyo wax la igaga daadaatay markaa ku qureecanaye, waa iska titiray, halkaasaa iska geeyay. Xaaqinaa doontay haddana, xaaqinkaasaa u jeclaa, bismillah alla. Markaa yara maxaa daara kusoo xaaqay xaaqinkan wali bile isinka waa soo shaqaystay abaa ku dhahay, lacag lee shaqaysanin maahane, xooggeyga dad badanaa soo cune. Ilaahay ha ii barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ii saaro, iskama sheegin. Xaaqinkan daaradaa ku xaaqi jiraa ku dhehe. Hadda xaaqinkan maaragtay aadaa u jeclahay, dhulka waa sa ugu xaaqayo, rooga qashinka dhan kasoo bixinaa. Waxbaa meeshaas ku daatee, waxaas dhahay haddaa dhaqday haddana ma dhaqimay. Meeshaas soo qaado, marada qoyanta ku tirtir, wixii oo geengeenka kaga tirtiraas dhahay, saas sameeyaa dhahay. Maalin kasta roog biyo ku jiro waxaa waaye waa laga fiican yahay ku dhahay. Wax yar hadduu ku daato waa la ordaa, waa dhaqaa, xataa mashiin ma geliyo, gacanta le ku dhaqaa. Gaariga bishintii ay qalashana arkay, faasliinkana soo qaatay, bishintaa marsaday, bishintaa ku duuganayaa. Haddana meeshiisii aa iskaga celiyey, weli waa taaganay. Alla aniga kana maxaana kala haysta, ubaxayga yar iska soo qaatay, jaakadihii wixii dhaqnaa soo qaatay, meeshii oo hadhow laga soo qaadi lahaa ayaa iska geeyey. Maxaa la dhihi jiray, waa idinkaas bacdaas dhar aan ku dhaqay oo laalaabay, qof iska lahaa ayaa ku jiro. Kala qaad, kala xaree. Meesha hadda saas ma u hagaajina walaa. Waxaa ku dhahay 2 saac kadib waxaas leedahay meesha maxaa waaye qashin badanaa. Kadib xaaqinaa soo qaatay, meeshaa soo xaaqaya, waa soo tirtiri rabaa xaaqinka qashinka ciidda dhan dasta. Walaahi lagama sheekeyn karo meeshaan waxaa waaye igu soo orod maaha. Maanta dhan wax lee xaaqaya, ciidda adduunka guriga laga keenayo, because meeshii waa ciid waaye, banaanka ciid waaye, suuligii banaanka loo aadaa, biyihii banaanka loo aadaa, weysadii banaanka loo aadaa, farxalkii banaanka loo aadaa. So marka waa lagu qasbaya inay meesha wada ciid noqoto. Meesha daaha ii saaran waxaa rabay inaan qol kusoo xidho, marka weli maba kusoo xirininba, ma aqaan, because daayada dhanka kale kusoo wareejiyey. Hawl dhanaa duubinaa qabtay aa ku dhahay.
Marka fadlan waa codsi, channelka iyo subscribe gareeya, iina like gareeya, asxaabtaadana iigu share gareeya. Abaya Rumina waxaa leeyahay Rumi channel, abaya aada u mahadsan tahay. Please codsi waaye, gabdhaha Rumi channelka ii share gareysa, iisoo booqda. Waxaa dhihi jiray abaya Rumina waxaa ka codsanaa marka fiidiyogeeda ay soo duubto, fiidiyoga dhexdeeda ha iiga sheegto. Please isoo booqda, waa idin baryayaa, fadlan codsi waaye. Ma maqlisin? Xeer sii dhigto hooy, berri markaa meel gaadho gabadh kasta waa soo gacan qabanaya, waa usoo share gareynaya. Waxaa waaye hala soo booqdaan leeyahay gabdho, xeer sii dhigta. Channelka meel fiican ii gaadhsiiyey, guriga dahyadaas kusoo wareejiyey, saasaa kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, soo qurxiyey. Marka maca salaamo, subscribe.